Deg deg, war aad iyo aad weyn baa jira. Warkii hore war soo dhaaf. Madaxweynaha Maraykanka ayaa xildhibaan lagu magacaabo Brian waxa uu u gudbiyey xeer Somaliland iyo Soomaaliya lagu kala saarayo. Waa kow. Xeerka waxaa kaloo kusii dhex qoran in safaarad uu ka furto amaba xafiis diblomaasiyadeed uu Maraykanku ka furto Somaliland. Ta saddexaad waxa weeye in loo fudaydiyo amaba la sameeyo dadka reer Maraykan ay si fiican ay u maalgashan karaan Jamhuuriyadda Somaliland. Xeerkaasi waa soo dhammaaday oo waa kasoo dhammaaday golayaasha, balse hadda waxa uu horyaalaa qeybta fulinta amaba Trump iyo weliba sidoo kale ciddii kala shaqeysa arrimaha dibadda. Marka horta kow, Somaliland wuxuu u qabanayaa siyaasad kasta oo ay leedahay oo dalka Maraykanka kala dhexeysa waxay noqonaysaa mid si cadaana oo bareeda ay Maraykanka iyo Somaliland ay u wadagelayaan. Waa talabaad waxa weeye in shaqo abuur fara badan ay u samayso dhalinyarada reer Somaliland, maadaama oo ay imanayaan kambaniyo dalka Maraykanka laga leeyahay, kuwaasi oo iyaga laftirkoodu ganacsiga iyo dhaqaalihii dalka iyo dee shaqooyin fara badan abuuraya. Midda saddexaad waxa weeye arrinta la xidhiidha socdaalka. Socdaalka waxyaabaha uu fududaynaya kaasi imika waa jiraa oo si dadban buu jiraa, laakiin waxaan doonaynaa bay leeyihiin in xafiiska laga furanayo Jamhuuriyadda Somaliland uu qofku fiisaha halkaasi uu kasoo dhex qaadan karo, wixii Maraykanka uu leeyahay siyaasada ee Somaliland kala dhexaysana aan meel kale la imanin ee halkaa lagu kala fushado. Waa xeer waxa weeye si ay secure u noqoto xogta Maraykanka iyo Somaliland ka dhexaysa. Marka warkaasi waa war aad iyo aad u weyn, Somalilandna faa'iidadaasi ku jirta. Reerkii odhan jiray magaranaysa markaba waa been, waxani caddayntii waa taalka idiin saaran, idinkaa raadsan doona xeerkan. Xildhibaan Brianna waaba kaa xataa sawirka kula jira imika madaxweyne Trump.
Reer Somaliland, here we go. Maanta waa yaro sambarsane iyo dulqaadka codsiga haddaa fahmi weydaan. Waxaan doonayaa su-aashan inuu weydiiyo qof kasta reer Somaliland. Fadlan haddaad reer Somaliland ahayn, videogani videogaaga maaha, fasaxna yara sii, annagaa si gaar uga hadlayna maanta. Waxaan doonaya inuu weydiiyo Somaliland saxaafadda dowladdu maxay qabataa? Maalin kasta, maalin kasta saxaafad Carabeed oo Somaliland liidi ku ah iyo saxaafad dowladda Soomaaliya ka socota, weliba saxaafadda Carabta u badnaata. Soomaaliya awood badan male. Qatar hadday noqoto, Turkiga hadday noqoto, Cumaan hadday noqoto, yacni dhammaan dalalka Carabtu saxaafadoodu waxay ku hawlan yihiin si aqoonsiga Somaliland usoo socda si u caraqladin lahayeen. Dadaalada ay shakhsiyaad gaari sameeyaan ama yacni qofku isxilqaamo uu dalkiisa isku xilqaamo, sida dhalinyarta social media joogta ee wararka soo tebisa Somaliland, weliba aniga Cabdisalaam Brown, Aadan Sahan, yacni waa dadaalo kooban. Maalinkii doonaan bay dhammaan karayaan, saacaddii doonaan bay dhammaan karayaan, laano waa dhalinyar duruufo badan baa iska haysta, qaar waa arday, qaar waa iska shaqaysaa, yacni dowlad uma shaqeeyaan. Laakiin daawade, qofka reer Somaliland adiga daawanayo, cashuur baa lagaa qaada maalin kasta. Cashuurta lagaa qaado, waxyaalaha cashuurta ku jira waxaa ka mid ah in saxaafadaha lagu difaacayo. Wasaaraddeena warfaafintu luqada Carabi, luqada Ingiriis saxaafad ku baxa maba lahaba. Warkii sideedda ee islaamaha waaweyn daawan jireen maba daawadaba xitaa imika malahe ay sii usoo tabiyaan. Saxaafadaasi dhinacyo badan bay soo weerartaa, yacni waxay soo weeraraysaa mar Somaliland, mar Aljazeera 100 maqaal bay ka qortay Somaliland, mar waxay ka dhigaysaa in qabiil Isaaq la dhahdo qabiilada kale gumaysanayo, mar waxay ka dhigaysaa in Somaliland toos ula heshiisay, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, inay Israa'iiliinta iyo lasoo raro, waxaan ujeeda Falastiiniinta ku sugan Marinka Qasa. Yacni dowladdeena xataa al'aan maazaal way aamusan tahay. Annagu si kastan u hadlayno, codkaygu meel dheer ma gaadhayo, codkaygu Soomaali ma dhaafayo, laanno dadaalo kooban baan samaynaa. Dadka nagu xidhan iyo Soomaalida reer Somaliland iyo Soomaalida kale uma wacyi u samaynayna inaan yani waxaan la sheegaya been ka tahay. Laakiin dagaalka la doonaya, dagaalka dowladdu qaata oo dagaalka wasaaradda warfaafinta looga baahan yahay, waa dagaal looga baahan yahay wariyaal expert ama khabiira ama waxba khabiir ahaan ee luqadda Carabiga Ingilishka ku hadli karaya inay pages ku daabacaan ama maqaala ku daabacaan warbaahinta Carabta, sida Sky Arabian News oo kale, warbaahinta Imaaraadka laga leeyahay qaar ka mid ah taageersan tahay Somaliland, maadaama Imaaraadku siyaasad ahaan Somaliland taageersan yahay. Yacni boqolaalka weerar wasaaradda warfaafinta ee Somaliland u qaabilsanayd inay yacni ka hadasho warbixinada caalamiga, caalamka u jawaabto, dadaalo hoose, dadaalo sare iyo dadaalo muuqda samayso, waxay u muuqataa inay shaqadeedii kabtay. Haddaba adigaagan daawanaya reer Somaliland, hal su-aal weydiiya: dadaaladana shakhsiyaadka kuma sameynayaan ama TikTok ka sameeyaan, boqolaal qof oo la garanayn baa jiro Twitterka habeen iyo maalinba dood ka gala oo yacni Somaliland ka difaaca, TikToka, Facebooka, yacni dadaaladaasi ilaa intay sii socon karayaan? Ma dadaalo dad lagu hadlayn karaya? Ma dadaalo weligoodba sii jiri karaya? Awoodooda halkay gaadhsiisan tahay? Awoodooda Soomaali ma dhaafsana. Ma koronta laisku sheego? Waxaa loo baahan yahay dowladdu, bilaahi calaykum, arrinkii faruu kasii baxaya sabab tahay dowladdu inay arrinkan soo fargeliso, warfaafin dowladda, wasaaradda warfaafinta la shaqo geliyo.
Weriyaal luqadaha Carabiga iyo luqadaha Ingiliish ku hadli karaya ay shaqaaleysiisatay qaadato. Runtii waxaan doonaya hadalkeena sii dheereeyo, laakiin hal qodob baan kaga tegaya. Dowladda Somaliland iyo shacabkeedu hal qodob bay kaga duwan dhammaan shacabada kale dowladaha kale Soomaalida: waa inay haystaan dowlad dhegeysataa oo cabashooda wax ka qabata, iyo in iyagu yihiin shacab soo jeeda oo baraarugsan oo nustayaal aan ahayn, oo meeshii wax ka dareemaan bidhaanta ku ifiyo kula dowladda halkaa wax ka qabta. Waxaan jeclaan lahaa videoga in daaqada looga geliyo dhammaan wasaaradda warfaafinta xubnaheeda, qof kastoo tacalluq la ama la xidhiidha, iyo sidoo kale wasiir Axmed Yaasiin Cali Ayaanle. Xaaladdu intii la garanayay way soo dhaafaysaa. Somaliland waa waqtigii cod dheer lagu iibin lahaa, saxaafadda caalamiga laga iibin lahaa, adduunka laga iibin lahaa, saxaafadda weerar kusoo qaadaysana luqada Carabi iyo Ingiliish iyo wax kastoo la awooda lagaga difaaci lahaa. Yacni waa la dhaafay waqtigii 8 habeenimo war la sugi jiray, warkaasna la soo deyn jiray, aan Soomaalida dhaafi jirin, iyo waqtigii TV-ga qaranka meelaha xaysiisu ka bixi jireen. Bilaahi calaykum, baraarug badan baa loo baahan yahay. Wasaaraddeeduna waxaan rajeynayaa in codsigaas naga soo yeedhayay dhalinyarta kale Somaliland cid kasta kusoo yeedhaysa inay dhugmo u yeelan doonto, arrinkaana wax weyn laga qaban doono si hore looga bartay dowladda Somaliland. Aad baa idin salaamaya.